Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, anigoo yar ayaa neef ariga reer ka dilay, welina uma sheegin, ee maxaa ila gudboon? Waxaa kula gudboon neefkii qiimihiisii dadkii inaad u guddo. Mar haddaad yarayd, yaridaa haddaad uga jeedo maadan qaangaarin, dembi ma lihid, laakiin deyntii xuquuqda waa lagugu leeyahay. Oo waxaa la yidhahdaa sabigu iyo ilmaha yareen qaangaarin dee wax looma qoro, rufica alqalamu can halaathatina waa kii la yidhi, can isabiyi xataa yaxtalim bay ahayd, ilaa uu ka qaangaaro ilmaha yarka. Saa darteed bay qaacido culummadu ka sameeyeen, camdu sabiyi khata'un, kas wuxuu u sameeyey wax kama loo sameeyo la xukum yahayo, kas labada kamaba yeesho. Laakiin wixii aad samaysay guditaankeedii iyo dandhowgeedu waa dayn lagu leeyahay fii dimmatika, qoortaada saaran. Dadkii waxoodii inaad u guddaa laga raba. Haddii dee yaridu aad uga jeeddo waan yaraa laakiin qaangaadh baan ahaana, tawbo ilaahay inaad u noqoto haddaad kas u disho to dembi dhaaf weydiisataa lagu leeyahay. Dadkiina waxoodii inaad u guddo ood qiimihiisii u celisaa lagaa rabaa, waa haddii dadkii aad garanayso ama heli karto. Qasab maaha markaad siinayso inaad u sheegto neef baan idinka dilay oo waagaasaan saa idin yeelay oo waxaan aad igu leedihiin. Sidii kale dadbaneed u siin karto inaad u siiso waad heli kartaa. Taas waa midda koobaad. Qaybta labaad, ilmaha sabiga ah haddii aad aadan heli karin qofkii waxaan lahaa ama aadan garanayna, hadda qofaad neef ka dishay ma garanaysid, ilmo yar baad ahayd, meel kale cid lahayd waa la iska wada halmaamay, waa la waaweynaaday, ama maba heli kartid adduunka meelay ka joogaan ma garanaysid. Qadarkii qiimihii intii la qiimeeyaad u sadaqayn, si haddii adduunka ku antifacsan waayeen, isagoo ah ajirkiisu sadaqadiisu batay oo u tarmay, aakharay u helaan halkii adduunka ugu tarmi lahaa. Wabillahi towfiiq.